Waxaa maanta si rasmiya loo furay wadada nabadda ee isku xidha gobolada Saraar iyo Buuhoodle. Munaasibad ay isugu yimaadeen beelaha dega Buuhoodle iyo Qorulugud, islamarkaasina dhidibada loogu taagayay nabad waarta iyo wada noolaanshaha beelaha Buuhoodle iyo Qorlugud ayaa ka qabsoontay degmada Qorulugud. Waxaana kasoo qaybgalay wafdi uu hogaaminayo Wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale iyo siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada Buuhoodle iyo Qorulugud. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta degmada Qorulugud, cuqaal, culimo awdiin, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo beelaha Buuhoodle u socday inay nabad waarta ku heshiiyaan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadda iyo wada noolaanshaha iyo xasiloonida beelaha kala duwan ee Qorlugud iyo Buuhoodle.
Waxaanu diyaar u nahay oo reer Qorlugud diyaar u yahay qof qof, nafar, ardaa ardaa, urur urur, dhallinyaro, ciidamo, haween, waxgarad. Waxaanu diyaar u nahay nabad caam ah baanu diyaar u nahay. Allahu akbar. Waxaanu diyaar u nahay waddo nabadgelyo.
Waxaanu runtii haddaannu cuqaasha deegaanka nahay ballan qaadaynaa inaannu nabadgelyada ka shaqayno. Waxaannu ku tashannay oo aannu isla gaadhnay lacagtaannu qoryaha iyo hubka siisan jirnay inaanu waddada ku samaysanno. Reer Buuhoodlow, taama nala qaadanaysaan? Waa horumar, horumar baanu ku beddelay.
Lambar 1, reer Qorilugud iyo reer haddaynu nahay iyo reer Caynaba, mid kastaba aan ahaane qoladeennii waddadaa ku ballan qaaday. Su'aal baa su'aalayaa bayaamiya, war sooma aynu goosan waddadii inaynu furno?
Ka horow may suuroobin in shir halkan geedkan gudihiisa iyo balligan Qoorlugud gudihiisa ay labada dhinac isugu yimaadaan. Maanta ka horow miyaa suuroobin? Waxaa sabab u ah wasiirka Cabdirashiid Ducaale Qabdi, ninkii wasiirka ka hore ku ahaa 5ta sanna halkaa idinku dhaafayey, siigada idinku qarinayana wuu ku guuldarraysta.
Waxay la tahay marka hore nabadgelyadu waa dee dan weeye, cid walba iyo naf kastaba waa u dan. Sidaa og tihiin, noolahoo dhan baa nabadgelyada u baahan. Waxalaale wixii Ilaahay noolaystay oo dhan nabadgelyay u baahan yihiin.
Runtii muhiimadda meesha taallay raggii iga horreeyey baa ka wada hadlay. Dee aniga hadhayna hadal looma yidhaahdo. Waxaan jeclahay marka ugu horreysa in aan in yar un taabto nabaddan aynu doonayno inaynu asaasno, inay tahay nabad aynu doonayno inay waarto ee aanay ahayn nabad maanta geedkan uun aynu ku baadbaadayno oo dabeetana ku kala tegayno, laakiin insha Allah aynu labada dhinacba ka wada shaqaynayno, dowladduna ay
Nabadana horta hawlo badan baan usoo barnay. Waxaan usoo barnay geed hoostii inaan u fadhiisanno oo marba laba isugu yeedhno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka soo gudubnay, gidaar bay tagtay, wareeg fara badan baan usoo marnay. Waxaad markhaati ka tihiin reer Qorlugud iyo reer Buuhoodle inaan faq badan iyo gidaareeyo badan iyo geed hoostii mid walba aan isugu keenay.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo nabadda ka qayb qaadata xag Ilaahay. Waxaan u mahadnaqayaa qolada Buuhoodle ka timi, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka kale. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo Ilaahay dartii in carradan nabadi ka aslaaxdo ka shaqaynaysa. Waxaan halkan idinkala socodsiinayaa in wasiirka daakhiliga iyo wasaaradda daakhiligu arrinkan lug weyn ku leedahay oo ka shaqaynayso, oo uu madax ka yahay Maxamed Kaahin Axmed.
Muddo aad u dheer ayaa waxaa colaad xoogani ka dhexaysay beelaha wadadega degmada Qorlugud iyo Buuhoodle, balse madashan ay maanta ku kulmeen beelahani ayaa noqonaysa mid la isugu calool xaadhayo, islamarkaasina lagaga saarayo meesha xurguftii inta muddada ay dhex taalay beelaha Qorlugud iyo Buuhoodle. Sidiiq Xasan Jaamac Waabeeye, telefishinka caalamiga ah Bulsho, degmada Qorlugud, Buuhoodle.